Soo gudbisay iyo arrinta kale ee ku saabsan caabuqa ka hadalkiisa. Marka ajendahaasi wax ka baxsan ma jiro, waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu waxa weeyaan baarlamaanka shaqadiisa caadiga waa tusaale socotaan. Baarlamaanka hadda wax ku cusub ma ahan oo shaqadiisa caadiga ayuu wataa. Waxaad la socotaan 17 September heshiiskii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaareen, qodob ka mid ah wuxuu ahaa baarlamaanka waa uu sii jirayaa ama hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha kale dowladda waa ay sii jirayaan iyagoo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda u dhammaystiran yihiin. That means waxa waaye inuu shaqadiisa caadigaa wadanaayo, waajibaadkiisa caadigaa gudanaayo, uu ansixinayo sidii caadiga waxa waa u shaqayn jiray, uu hindisa sharciyeedyada iyo sharciyada kale waxa waaye iyo xeerarka kale waxa waaye uu gelinayo. Marka waajibaadkii dailyga ah ayaa socdo. Xaaladda hadda ugu daran ee taagan waxa weeyaan waa laba arrin, laba caabuqaa taagan: caabuqan pandemicga ah oo cudurkan faafay ah iyo caabuqan doorashada ah. Caabuqan doorashada xalka uu leeyahay waxaa weeyaan ma jiro dowlad firaaq dastuuri ah aqbali karta ma jirto, waayo dalka fawdo ayuu gelayaa. Sidoo kale dal aan marjiciyad lahayn ma jirto. Dalka marjiciyadiisana waxaa waaye waa hay-adda sharci dejinta oo ah hay-adda ugu sarraysa dalka. Haddii marka doorashadii qofii codka ahayd ee muddo wakhtiga la geliyey, ee baarlamaankii la keenay, ee la ansixiyey, ayadoo labada aqal ay joogaan, labada guddoon ay joogaan, raali laga wada yahay oo majority waxa waaye lagu kala baxay, ee la hambaliyeeyey oo walaalaha hadda mucaaradka iyo muxaafadka ahba intaba waxa waaye ay wada hambaliyeeyeen, madaxweynihiina uu liqay iyadoo waxa weeyaan uusan raalli ka ahayn, haddana uu saxiixa, aad wada aragteen. Haddii laga hor yimid ee haddana la aaday doorasho dadban ee muddo qaadatay ee haddana la liqay oo waxa weeyaan la yidhi haye doorashadaa dadban miya aha, hala keen oo xildhibaanadii maamul, yacni madaxweyne kastoo dowlad goboleed wuxuu u wacay xildhibaanadiisa si uu aga dhaadhiciyo inay ansixiyaan, meelmariyaan ajendaha dudubna waxa waa u laqaan. Tii haddana waxa weeyaan waa la aqbalay. Waxay ahayd marka in hore looga socdo, dalka doorasho aado. Kursigaan aniga ma lihi, inta kale ku fadhiisa ayada ma laha, madaxweynaha isaga ma laha, ra'iisul wasaaraha isaga ma laha, xildhibaanka isaga ma laha. Kursi ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waxa waaye. Waxaan rabaa 4 sano haddaan ku fadhiyo inaan ka kaco, walaalkeyga kale inuu ila tartamo, hadduu Ilaahay igu muxuu aha saacidana oo aan ku soo noqdo, inaan ku soo noqdo meesha aan ka wato. Haddaan ku soo noqon waayana, jaamacad waxa waaye aan macalin ka noqdo ama mu'asase kale dowlad aan ka shaqeeyo ama xilal kale aan helo ama Ilaahow qara aan ku dhex galo magaaladeedan Muqdisho aan ku dhashay oo ku barbaaro. Laakiin horena uma soconayno, gadaalna uma soconayno, wax saxa maaha. Fiiri, Sebtembar ka soo bilaabo up to now waxaa laga laayahay wixii lagu heshiiyey waxa waaye hala fuliyo. Mana rabo inaan generalize gareeyo. Dowlad goboleedyada qaarkooda waa ay ku mahadsan yihiin inay mar kastaba kaalin nabadoonnimo waxa weeyaan wataan. Madaxweynaha markay u yimaadaanna waayahay uu leeyahay. Garowa ugu dambaysay shirkii Heritage ay qabanayeen, wixii ka soo baxay waa la ogtiin. Madaxweyne Qoorqoor kaalinta uu qaatay, madaxweyne Lafta Gareen kaalinta uu qaatay, madaxda kale maamul goboleedyada, wax kastoo dowladda loo keenay, federaalka loo keeno, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wax buuq ah waxa waaye kama jiro. Waxaa la yidhi yaan waxba la ansixinay, halala sugo horta ilaa ay 8 Febraayo aan ka ridno, muxuu ahaa waktiga aan ka ridno madaxweynaha. War heedhe, haddii heshiiskii aad saxiixday ee cilada ka timid, waxay leedahay in laga wada hadlo. Dadka waxay wax meel marin karaan markay wada hadlaan, laakiin bannaankaan taagnaanaya ciidan la hadlaaya ma jirto, waxaana ma soconayaan, sharcigii horena ma rabo, kan aan saxiixana ma rabo, 8-da Febraayo aan la sugno, buuq dalkii ha galo, madaxweynaha waxa waaye kalsooniisa waqtigiisa ha dhammaado. Waqtigiisa wuxuusan ku dhammaanayn waxaa saxiixdaad baarlamaankan ku qasabtaa, waxa waaye baarlamaankii waxa waaye uu ansixiyey. Haddii tii laga soo gudbay, haddana 16-kii February, 15-kii, 16-kii February Baydhabo la aaday. Ma annagaa ku qasabnay wasiirada haddeertaane maamul goboleedyada ka socda inay shirkaa tagaan? Ma annagaa ku qasabnay ee guddiga farsamada recommendationka bixinaya inay haddana saxiixaan? Haddana waxaa la yidhi maya, halala sugo 19-ka Febraayo. Bal Ilaahan idinku dhaarshay, waxa maalinta 17-ka, 15-ka iyo 16-ka Febraayo ee saxiixeen oo tanaasulka laga muujiyey, oo gaar ahaan arrinta Gedo iyo Somaliland laga muujiyey, oo wax kastaba la yidhi diyaaran u nahay, haddii 17-ka ay imaan lahaayeen oo 18-ka la saxiixi lahaa, ma 19-ka waxaa weeyaan dalkan waxaa waaye foodo iyo waxaan loo baxna ka dhici lahaa? Waxaa la yidhi aan u kaadino, 19-ka fooda ha ka dhacdo.
Markaasaa 19-kii markii xaalada aan loo baahnayn oo laga baaqsan karin waxa waa ee dhaceen ayaa haddana waxaa waaye la soo istaagay. 17 Septemberna kuma jirno, 16-ka Februaryna kuma jirno, oo recommendationka ama tala soo jeedintii guddigii farsamada Baydhabona kuma jirno. Maxaa rabtaan? Waxaasna laga baxo. Hadda kow ha laga soo bilaabo. Hadda kow haddii laga soo bilaabo, cidda ka soo bilaabayso waa la socotaanoo Filistiin iyo Israa'iila waxaa la yidhahdaa marba waxay ka hadlaan hadba dhulkii la qabsado, meesha la haystaa laga bilaabaa. Filistiin 1948-dii wadahadal ay ku jirtay, meelaa laga hadlaayo xuduud. 67-dii dagaalkii dhac, haddana xuduuddii xuduud ka sokeysaa laga hadlaaya. 76-dii xuduud ka dambeysa laga hadlaya. 2006-dii xuduud ka dambeysa. Marka doorasho qof iyo codaa laga hadlaya, waa laga gudbay. 17 September kuma jirno, 16-ka February kuma jirno. Marka dalka marka istaag maa la gelinaa, ma iska taagnaana, ma fowda waxa weeyaan shacabkii lagu fiirsanaa? Marka waa in wadda la qaadaa. Waddada la qaadana waxa waa baarlamaanka. Baarlamaankana waxa weeyaan waa in lagu qaadaa codka, in lagu kala baxo. Waxaaba qalad ahba waxa la yidhaahdo, aniga aan ka soo horjeeda, waxa la yidhahdo consensus ama wada ogol. Ilaahay bas keligiisa ah waaxid ah oo kaamil ah adduunka. Walow shaa rabbuka lajacala annaasu ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Fiiri, Nabi Maxamed ayaa waxa weeyaan oo waxyiga ku hadlaaya ayaa aragtidiisa asxaabada u bandhigaaya markay aragta ciidan taaganta dagaalkii Beder aan la socotaan oo Miqdaad ibn al-Aswad. Wax la yidhaahdo wada ogol, wax la yidhaahdo kamaba jiraba. Muxuu ahaa adduunka meelay ka jirta maaha. Laakiin baarlamaan marka laga hadla, ma madaxweynaha la wada ogol yahay? Ma guddoonka waxa waaye la wada ogol yahay, wada ogol lagu doortay? Ma madaxweyne goboleedyada wada ogol lagu doortay? Wax wada ogol la yidhaahdaba waa problemkana loo abuuray ka mid tahay. Dunida waxa lagu kala baxo waa majority in lagu kala baxo. Baarlamaanka Maraykanka, baarlamaanka Britain, baarlamaanka Jarmalka, baarlamaanka Norway, baarlamaan kasta oo caalamka waxa waaye 50 plus 1 waxa waaye lagu kala baxaa. Qofkii halkan yimaadayo caqligiisa ha hago. Hadduu shaksi caynayo, personal attack sameynayo, ha sameeyo. Hadduu aragti ka hadlaayo, ha ka hadlo, laakiin si usluubaysana loo hadlo. Ugu dambeyn xataa lagu kala baxo. Laakiin baarlamaan lama furaayo, doorasho lama aadayo, doorasho waa rabna iyo ma rabno, waxay ila tahay wax shaqaynayo inaysan ahayn. Maskaxda in la dejiyo, la fahmo waxa qofka uu rabo inuu fahmaa waxa weeyaan fiican. Insha Allahu tacaala hadday walaalaha heshiiyaanna waa soo dhawaynaynaa. Waxyaabaha shuruudaha oo maalayacniga meelaha iska yaalo oo taliya ciidan ha laga qaada iyo hebel waxa waaye xilka ha ka dega iyo hebel intaa ka mara iyo xataa haddii taas diyaar loo yahay laftirkeeda, ciidan wata meesha iska dhig. Xataa haddii diyaar loo yahay madaxweynaha maalka intuu yidhaahdo haye awoodahaygii waxaygii waa wareejiyey, laakiin saxiixa waxay ila tahay inaysan ogolaanin. Haddana waxa waaye dhibaato kale keenayo. That means magaaladana waxaa loo rabaa in problem waxa waaye la geliyo. Laakiin waxa waaye shacabka way soo jeedaan, dhallinyaradii way soo jeedaan. Maanta qabyaalad iyo waxayna baday waa aragnay. Qof kastoo muwaadinna xaq wuxuu leeyahay ciduu aaminsan yahay inuu taageero, laakiin si xadaari ah waxa weeyaan in loo taageero. Waxa daraad ka dhacaya arkaysaan waxa weeyaan waa dhaqan xumo siyaasadeed waaye oo aan u fiicnin dignityga oo baarlamaanka. Baarlamaana laysku feeraa iyo baarlamaana la yeelaa iyo dhaqan annaga aan leenahay, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diin aan annaga ku nasab sheegana waxa waaye maaha. Si xadaariyaa loo doodaya, lagu kala baxaya in guddoonkii baarlamaankii waxa waaye kursigii waxa waaye lala dhego oo loo diiday shirkii waxa waaye inuu furmo, in waxa weeyaan handadaad 24 saac waxa waaye lala soo taagnaado. Marka waxaan rajaynayaa caqliga waxa waaye inuu shaqeeyo. Waxaan ku wada heshiinay oo sharciga ah inaan qaadano, ummaddaanna aan Ilaahay waxa weeyaan kaga baqno. Marna ma suuragelayso teedaa soconayso, cid waxa weeye laga yeelaayo ma laha. Hana ogaadeen madaxweyne waxa waaye la caynaayo oo media laga caynaayo oo waxa doon laga sheegaayo oo baarlamaankan lagu foorinayo ah, waxaa la leeyahay waa keliya talis. Madaxweyne taagan doorashaa la yimaado ee 4 cisho waxa waaye teendhadaas waxa waaye Afasiyooni isagoon raalli ka ahayn waxa waaye u tanaasuloo tagay oo waxa weeyaan loo imaan waaye, waxaa la leeyahay waxa waaye waa keli talis. Marka macno kale hala raadiyo, aragti kale hala raadiyo oo aan kelitalis waxyaabahaas ahayn. Madaxweynaha waa ogol yahay, annagana waxa waa ogolnahay. Bilcaks, cidda diidan waxyaabahaas oo mala dhaqaaqaya le iyagaa waxa waaye kelitalis. Kelitalisnimada ha ka baxdaan, dimuqraadiyadda waxa waaye ha taageeraano, sharcigana waxa waaye hala hoggaansamo. Waa mahadsantihin.
Intiaana loo taagan yahay, hadday ayaga wax ka soo qaban waayaan, 2 sano inay ku darsadaan rabaan ma ahan. Rabitaan meeshaan waa dhammaatay. Dalka waa inuu jaha lahaadaa, jahadii uu bixi lahaana waa inaan ka shaqayna annaga.
Waxaan rabaa maamul goboleedyada hadda iskhilaafsan, haddana baarlamaankii ay sheegaan ayagana hadda khilaaf iyo.